Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni maanta. Darsigeena waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano class and objects markii la joogo Python programming language. Class iyo object halkan waxaa loola jeedaa, tusaale, haddaa rabto inaad dhisto guri, waxaad u baahnaanaysaa gurigaas naqshadiisa. Markaad gurigaas naqshadiisa aada qaabaysato kadib ayaad dhismaha bilaabaysaa. Markii programming language la joogo, class waa naqshadii guriga ama designkii guriga waaye, objectna wuxuu noqonayaa dhismihii. Markaan aan naqshad aan haysno keliya ayaan wax dhisi karnaa. Sidaas daraaddeeda class la-aan object lama abuuri karo. Sidaas daraaddeeda marka ugu horeyso waa inaan helnaa class. Class markii la helo kadib ayaa object imaan karaa. Object classka gudihiis waxaad ku abuuri kartaa marka intaad doonto oo object ah ayaad ku abuuri kartaa, millions ayaad ku abuuri kartaa. Marka ugu horeysa marka waxaan u baahannahay inaan qeexno class. Markii la joogo laga hadlayo class, meesha waxaa imaanaysa waxaa la yidhahda attribute iyo behavior. Attribute halkaana wuxuu u yaala ama yacni shaqada uu qabanayo waxay tahay waa shaqadii variableska ayuu qabanaa, waaba variable, sidii variable ama lagu shaqeynaa. Laakiin markii oo la joogo class waxaa lagu magacaabaa attribute ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo jirta meesha waxaa la yidhahdo behavior ama methods waxaa la yidhaahdo ayaa jirta. Methodsna halkan waxaa waaye sidii functionskii aan horey uga soo hadalnay si lamid ah ayay u shaqeynayaan. Marka aan isticmaalayno classeska, meesha aan dhihi lahayn functionska, meesha aan dhihi lahayn function, waxaan dhahaynaa maxay? Method ayaan dhahaynaa ama methods ayaan isticmaalaynaa. Marka ugu horeyso aan abuurno program yar oo ku saabsan class. Marka ugu horeyso waxaan qeexaynaa class ayaan qeexaynaa. Waxaan leenahay class ayaan leenahay. Halkan marka waxaa ku abuuraynaa object ayaan ku abuuraynaa, oo waxaynu leenahay waxaan u bixinaynaa Muqdisho ayaan u bixinaynaa. Waxaan leenahay Muqdisho ayaan leenahay. Waxaan siinaynaa colon. Colon markaas siino, then waxaan abuuraynaa functions ayaan abuuraynaa. Waxaan qeexaynaa function ayaan qeexaynaa. Waxaan leenahay def. Waxaan leenahay marka waxaan u bixinaynaa magaciisa Baydhabo. Baydhabo ayaan u bixinaynaa. Then halkaan markii open round bracket markaa furno, waxaa imaanayso self oo si automatic halkaan usoo galayso. Halkaan aa ujeedidba self waxay u dhigantaa ama u shaqeysaa sidii parameterska ayay u shaqeysaa. Dib ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkaan waxaad leedahay waxaan abuurnay maxay? Object ayaan abuurnay. Waxaan leenahay soo print garey, print. Waxaan leenahay maxay? Baydhabo. Baydhabo soo print garey ayaanu leenahay. Marka halkan markii la joogo waxaan qeexaynaa object kale ama function kale ayaan abuureynaa, oo waxaanu leenahay attribute my function kale ayaan abuureynaa, oo waxaynu leenahay markaa open aan dhahno, waxa waaye self si automatic ayay usoo galaysaa. Then halkaan hoos noo soo deji. Halkaan marka waxaan ku abuureynaa waxa loo yaqaano attribute. Attribute waa soo sheegnay. Waxa waaye waxaan u isticmaalaynaa halkaan sidii variable camal ayaan u isticmaalaynaa, waxbaan ku keedinaynaa ama value ayaan ku keedinaynaa. Marka waxaynu leenahay marka waxaan sameynaa attribute variable ama attribute dhahayo Banaadir ayaan abuureynaa. Marka Banaadir waxaan ku keedinaynaa Muqdisho ayaan ku keedinaynaa. Banaadir waxaan ku keedinaynaa maxay? Muqdisho ayaan ku keedinaynaa. Then hoos soo deg. Halkaan waxaan kaloo leenahay Muqdisho, variable Muqdisho la dhahayo dot x. Then waxaan ku keedinaynaa maxay? Variablekan waxaan ku keedinaynaa 20 aan ku keedinaa, 20 aan ku keedinaynaa. Then waxaanu leenahay marka sida halkan ay ujeedinba waxaa waaye variable Muqdisho waxaa lagu keedinaya 20, waxaa lagu keedinaya Muqdisho 30, waxaa lagu keedinaya Banaadir ayaa lagu keedinaya. Marka waxaan leenahay soo daabac Banaadir. Marka halkan aa ujeedaa waxaan abuurnay halkan, waxaan abuurnay, waxaan define garaynay class ayaan halkan ku define garaynay. Then object ayaan abuurnay. Bacdeen waxaa halkan ku define garaynay methods. Then halkan waxaan ku qeexnay function ama waxaan ku qeexnay functions ayaan ku qeexnay Baydhabo la dhahayo. Then waxaan dhahay noo soo print garay Baydhabo. Then halkan function kale ayaan ku abuurnay oo Kismaayo ah. Then halkan waxaan ku abuurnay attributes waxaa loo yaqaano ama variable markii la joogo classeska ayaan ku abuurnay. Variablekan Waxaa lagu keedinayaa Muqdisho, waxaa lagu keedinayaa variablekan oo la yihahdo Banaadir ayaa lagu keedinayaa. Then attribute kale oo Muqdisho la dhahayo ayaan halkan ku abuurnay ama variable. 20gan waxaa lagu keedinayaa Muqdisho ayaa lagu keedinayaa. Sidoo kale Banaadir waxaa lagu keedinayaa 30 ayaa lagu keedinayaa. Then waxaan leenahay Banaadir noo soo daabac. Waxaan kaloo dhihi karnaa Banaadir dot Baydhabo ama Kismaayo, taa rabtid ayaa kusoo darsan kartaa. Waxaad leedahay marka Baydhabo, then waxaad leedahay run the program. Marka halkan waa ujeedaa, 30 waa Banaadir waaye. 30 waxaa ku keystaa Banaadir, 30 ayaa noola soo bandhigay. Then halkan waxaa kaloo naloo soo daawacay maxay? Baydhabo ayaa naloo soo daawacay. Marka halkan waxaan ka faa'iideynaa, markii la joogay functionska markaan soo maraynay, wax walba waxaan ku magacaabeynay function caadi ayaan ku magacaabeynay sida caadiga ahay. Classeska aan joogno waxaan ku magacaabeynaa methods ayaan ku magacaabeynaa. Meeshii hore function aan soo dhihi jirin, laakiin waa sidii functionka amal ayay u shaqeynaysaa, waaba isku mid. Markii classes aan joogno, variable waxaan u isticmaalan attributes ayaan ku magacaabeynaa, waxayna u shaqeynayaan sidii variable ayay u shaqeynayaan. Attribute Muqdisho iyo attribute of Banaadir ah, ama waa variable Muqdisho la dhahayo iyo variable kale Banaadir ah. Variable waxaan kusoo sheegnay meel wax lagu keedinayo. Muqdisho waxaan ku keedinaynaa 20, Banaadir waxaan ku keedinaynaa 30. Then waxaan leenahay soo daabac Banaadir. Kan waxa waaye waa function call waaye. Waxaan ugu wacaynaa Baydhabo ayaan halkan ugu wacaynaa, iyadana waa lasoo daabacay halkan sida ugu jeediinba. Marka darsigeen maanta waxaan u hadlayna waxaa loo yaqaano class iyo object. Class waxaan kusoo sheegnay waa designkii ama naqshadii. Haddii aad rabto guri inaad dhisto, waa naqshadii. Objectna waxa waaye dhismihii waaye oo hooshiisa la galaayo oo la dhisaayo waaye. Marka markaan rabno inaan object aan meesha keeno, waxaan qeexaynaa marka hore class ayaan qeexaynaa. Class markuu meesha imaado ayaa objectna meesha imaan karo. Marka darsigeena maanta wuxuu ku saabsanahay classes and objects ayaan uga hadlaynay. Haddii aa markii kugu horeysay ay tahay oo horeyso, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kuga adkaado, laakiin insha Allahu tacaala dib ayaad ku fahmi doontaa. Casharadana soo socda ayaa in badan uga hadli doonaa. Marka darsigeena intaas ayuu koobnaay. Aad waa mahadsantihiin. Darsigeena haddaa ka heshay, like, subscribe, saaxiibkan la wadaag insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.